War aniga nin Zubimendi la dhahay galabta waa iga soo yaabsaday heer Arsenal. War waxaan laacib laacib dhalay waaye. Waraa gool la dhaliyay ma aragteen galabta? Gool la dhaliyay ma aragteen? Wallaahi caadi Paul Scholes oo iisoo xasuusiy alaab oo Aston Villa oo ka dhaliyey, alaab aan dhul ka dhicin. Kubadda sida loogu raaxaystay galabta, no rest Zubimendi. Waraa kan wadnama ku jira miya? Midda kale, Arteta markuu kan ka dhabo ordaay oo ka dhimanaya, waxaan dhahay, war waxaa nafta yar Arteta muxuu ku arkay? Laakiin waa arkay wuxuu ku arkay, laacib laacib dhalay. War kulanka ciyaartan xataa kulanka Real Madrid isku daraan isdhahay, no, iskuma dari kari, tan maba haysan karibe. Bandhiga galabta Nottingham Forest aa ku samayseen, Arteta iyo wiilashiisa waxbay soo wadaan iyo aamin. Maxaa yeelay kooxaha yaryarka waa suujinaynaa, kooxaha waaweyna tii naga badisa iyo tii dhibco aan ka qaadano aan horyaalka ku qaadaynaa ee taagan yihiin heer Arsenal. Sanadkan Arsenal iyo Arteta tartankii ugu weynaa aa ka go-an. Sidoo kale aniga nin Noni Madueke la dhahay, kii Chelsea aan ku daawanayay miya mise mid kale waay kan aan Arsenal ku daawanayo? Nuuna magaca maa laga soo bedelay? Noni Madueke ma aha. Waraa Messi caadiya la caawa, Messi canjal Messi aa lee daaray galabta. Waraa Noni Madueke leenka si loo soo jabsanayo, laba iyo saddex ma loo daahayo, dhax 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 dhax. Ninkii oo waxaan u jeedaa aanba kubadda dhibeeninba. 45-ta daqiiqo ee hore mii amine Noni Madueke 10 cross oo geeyey, 10 cross oo geeyey. Arsenal oo 45-ta daqiiqa ee ugu horeeyay ciyaartooy hal ciyaartooy 10 cross uu sameeya, Samir Nasriya ugu dambeeyay 2009-kii ciyaartooy sidaas sameeya, Noni Maduekaa sameeyey galabta. Waraa ninka Messi caadi oo ku noqday kooxdii Nottingham Forest ahayd. Hal Noni Madueke celin waayeen galabta. Waa soo galaale, waa soo galaale, leenka waa lasoo jabsanaa, waa lasoo jabsanaa. Heer Chelsea waana qayaanteene, ninkaan damiin waayana dhehayseen, laakiin ninka baaba anaga dhigi lahaa waay. Ninkaan caadi ma ahan galabta. Bandhiga aan aniga Noni Madueke ka arkay cabsi cabsi waay. Aniga waxaa qariimahay ani ha waxaa qariimahay. Midda kale, galabta difaacyada Arsenal, war kooxdan iyada dhanaa iswadataba. Hal gool amaaba laga dhaliyey, gool oo Liverpool aa laga dhaliyey saa umaleyna. Manchester kulankeeda waa difaacdeen, kulankii ee gurigooda ku ciyaarayeen Leeds way difaacdeen aa umaleyna. Afar gool miya shan gool ay ku badiyeen. Kan waa difaacdeen, hal goolaa laga dhaliyey. Dhexda waa fadhidaa nin Zubimendi la dhahay iyo nin la dhahay Odegaard. Waraa aniga aniga ninkan Arteta Odegaardaa ka dhaawacma. Waraa Odegaard sabab oo Arteta oo ilaa hadda u aaminsan yahay ma ii sheegi kartiin reer Arsenal? War comment iigu soo qoraba. Waraa ninkan Arteta Subama ninkan Odegaard maxaa ku haray? Odegaard maxaa ku haray? Waraa nin kubadda isku dhajinaya, aan dhaqsi dhigeenin, aan dhaqsi baaseynin, aan soo laabaneynin, kulamada adag aan ismuujineynin, maxay tahay sabab oo Arteta weli oo usii aaminayo asigoo dhaawac daraad loo dhaawac kasoo noqday, haddana dhaawaca lagu noqday? Wiilkii lagu bedelay Nwaneri, wiilkii lagu bedelay ciyaarta sida loo furfuray ma aragte? Sida loo bedelay ma aragte? Sida loo maamulay ma aragte? Waraa aniga cunugaan Nwaneri laacib waayo. Waraa Arteta, cunugaanaa fursad kaaga baahan, cunugaanaa fursad kaaga baahan. Arteta, Odegaard kalsoonida aa siisa cunugaan sii. Ninkii Victor Gyokeres ahaa alaabtiisoo noo gashtay galabta, alaabtiisoo noo gashtay. Durbaba saddex goolaa la haystaa. Midda kale, ninkii Eze ahaa galabta waa lagu soo bilaabay 45-ta daqiiqo ee hore. Eze iyo ninkii Victor Gyokeres ma aysan muuqanin, laakiin 45-ta dambo saas markii loo soo laabtay, ninkii Eze ah goolkiisii caawintii ugu horeysa Arsenal aa loo sameeyey. Ninkii Victor Gyokeres ah eradaa loo soo dhigay oo ku qabtay. Alaabahaas alaabihiisa waay, alaabihiisa waay. Asiga madax intii loo soo saari lahaa wuxuu ka jecel yahay in diibka loo soo dhigo oo ka jecel yahay. Laakiin meeqa kubad ee Arsenal la kortageen goolhayaha Noni Madueke? Waa keenaale, waa keenaale, waa keenaale. Arsenal waa raaxeysatay. Waraa banooniya lagu raaxeysanaa, waa lagaa difaacanaa, waa lagaa dhalinaa. Liverpoolaa ka badisay kulan weyn waay, derby waay, koox ee wada xifaaltamooyin waay, koox ee horyaalka isku haayaan waay, looma qabanayo. Laakiin Arteta kooxaha yaryarkaa dhibi jiray.
Forest sanadka hore kooxihii dhibay ku jirtay Arteta, kooxihii dhibay ee ku jirtay. Maantana 3-0. Inkastoo ninkii Nuno Santos maa tababarihii kooxdan haaye ee adkaa oo baxay, ninkii Tottenham soo wareeriyaa meesha imaaday, laakiin Nottingham Forest weli sideeda u dhisan tahay. Laakiin Arsenal gurigeeda ugu imaanaya, difaacan gala, 90-ka 0-0 aan ku raadinaa, mise halkoo gool counter attack ku raadinaa. No, Arsenal ma atan. Arsenal isbedesho waay. Nin Zubimendi lahaa meeshaan taagan, goolka ugu horeysa loo dhaliyay kubad koorna ka imaade iyadoo aan dhul ka dhicin, howaa la dhahay alaab islaab. Paul Scholes oo isoo xasuusiyey, Paul Scholes caadi la isoo xasuusiyey. Victor Gyökeres waa raaciyey. Ninkii Trossard ahaa waa la soo galay daqiiqadihii 60 iyo 70-ka adi meelahaas ku dhow sii dhaweed. Taabashadiisii ugu horeysa caawinaa la sameeyey. Ninkii Zubimendia laga caabiyey goolka saddexaad dhac, kii ugu fiicnaa garoonka Zubimendi. Arteta kan muxuu ugu daba cararooyaa aan dhahaya markuu ku waalnaa, laakiin Arteta waa ogaaday kan inuu laacib yahay. Waraa reesaa keed la dhigooyaa, 105 milyan kii laga soo bixiyey aa keed la dhigooyaa, aa keed la dhigooyaa. Ha, Arteta koox difaac ka dhisan, weerar ka dhisan, dhex ka dhisan, goolhaye ka dhisan aan u jeedaa. Wixii kaftan iyo xifaaltan markii nigala badiyo aan idin jafeeno hanoo qabanina, laakiin maalintaa badisiin libintiin waa leedihiin. Maalintii lagaa badiyana waa lagaa dhaansanaa. Kubadda cagtaa saas ah. Ha, waraa ninkii magaciisii Nuno, ninkii Gabriel Martinelli iyo Trossard akeed iska fadhiyaan. Waxaa la dhawaa booskiina dhacsada 2 sano miya iyo 3 sanana. Arteta, war nimankan koob ma ku qaadi kartid aan dheheyne, maantana keeday fadhiyaan. Wallahi Arteta waa dalacay. Waraa Arteta keedkiisa waa camiran yahay, waa camiran yahay, caadi uu camiran yahay. Maxaa yeelay Arteta markii sanadka hore keedkiisa la fiiriyo, Sterling gadaal weyne iyo Benoit iyo halkoo ah iska fadhin jiray. Hadda waa la iska fadhiyaa, waa camiran yahay. Kii shaqaysan waaya booskiisa waa fadhiyaa. Kooxdan waa diyaarsan tahay sanadkan. Hambalyo heer Arsenal, hambalyo, waa diyaarsan tihiin sanadkan. Haddaa horyaalkan dafi weyseen, waxa waaye masiiba idiin haysato, nasiibkaa idiin diidan. Laakiin koox dhisan, banooni garaaceysa, gool dhalinaysa, difaacanaysa, weel walba ka adag aan u jeedaa. Hambalyo, hambalyo heer Arsenal. Warka ugu weyn aan ku darsanaya waxay tahay ninkii Lamine Yamal ahaa. War cunugan sidoo naagaha u bartayba dhaawaca daba kacayba. Cunugan sidoo naagaha u barte, naaga oo daba kacayba. Cunugan asoo 18 jir hadda lee galay aaba ninkii naaga laga celi la'yahay. Cunugii dhaawaca daba kacayba. Maanta tababarihii Barcelona shirkii jaraa-id oo qabtay wuxuu ku sheegay xidigii inuu dhaawacmay markii laga soo noqday qaramada. Kulanka Valencia ma ciyaari doono beri, sidoo kalena kulanka Newcastle ee Champions League khamiistana ma ciyaari doono. Marka cunugan Barcelona oo hadda hal Lamine Yamal ku socotay oo hadda dhaawacyo badan galay, ninkii Jijon xataa sii dhaawacme, oo haddana Lamine Yamal la sii waaynayo, walle Barcelona waxbaa kusoo socda sanadkan. Dhaawacyada sanadka hore Real Madrid ka cabanaysa hadda Barcelona usoo wareegay. Waa arki doonaa Barcelona Lamine Yamal la-aantii siday u socon doonaan. Aadaa umahadsan tahay intaan haddaa ila soo gaartay. Copy linkigan waa iiga keenteen. Subscribe dhaha YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta ku dadaala videoga. Aragtidiina Arsenal iyo wacdarada ee dhigta iyo Zubimendi